Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, idilahantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Maymaal Media, anigana waxaan ahay Maxamuud Rashiid. Muuqaalkiina maanta waxaan ku eegi doonaa qeybtii saddexaad ee sheekadeeni taxanaha ahayd ee Nabar Aan Dawoobin. Qaybtii labaad haddii aan dib ugu laabanno, waxay noo maraysay Idman intay muraayadda ka hor dhaqaaqday iyadoo isku qanacsan bay dharkii iska beddeshay, dabadeedna sariirteeda ayay fuushay. Waxay isla markiiba barkinta hoosteeda kala soo baxday sawiradii Shirwac oo ahaa wehelka keliya ay lahayd, nafteedana ku samirsiin jirtay. Idman iyo Shirwac waxay caadaysteen in ay habeen kasta dhowr saacadood telefoonka ku wada hadlaan. Sheekadoodu waxay bilaaban jirtay saqda dhexe habeenkii markay dhammaan reerku kala seexdaan, wakhtigaas oo ahaa wakhtiga keliya ay Idman si xorriyad leh ula sheekaysan kartay gacalyaheeda Shirwac. Sidaas awgeed habeen kasta waxay ku dhafri jirtay telefoonka. Habeen dhafarkeedu ma ahayn mid qarsoomi kara. Qof kastoo suuliga u sii socda wuxuu ku sii marayay daaradda guriga iyadoo dhegta ku haysa telefoonka. Habdhaqankaas cusub ee ay Idman la soo baxday wuxuu amakaag iyo walaac ku abuuray hooyadeed oo ka walwalsanayd aayaha gabadheeda. Subax subaxyada ka mid ah bay Idman iyo hooyadeed isku keliyeysteen daaradda guriga. Nuuro waxay subaxaas go'aansatay in ay gabadheeda hoos ahaan u weydiiso sababta ay habeen kasta telefoonka ugu dhafarto iyo dadka ay la sheekaysato. Hooyo, waa maxay dhaqankan xun ee aad la soo baxday? Waa maxay telefoonkan aad habeen kasta ku dhafrayso? Bay Nuuro gabadheeda weydiisay. Idman intay wax yar aamustay bay go'aan degdeg ah qaadatay. Waxay talo ku dhammaysatay in ay hooyadeed u sheegto sida ay wax u jiraan, maadaama la soo gaaray muddadii ay ugu talagashay in ay hooyadeed ku wargeliso. Maalintii uu Shirwac iman lahaa Gaalkacyo waxaaba ka harsanayd 6 maalmood oo qura. Hooyo, waa wiil aan wada soconno oo Maraykanka jooga, bay Idman ku bilowday sheekada iyadoo aysan ka muuqan wax baqdin ah haba yaraatee. Idman waxay hooyadeed ku qabtay kalsooni badan oo ah in qorshaheeda aysan marna caqabad ku noqon doonin. Oo sideed u wada socotaan wiil Maraykanka jooga, goormaadse isbarateen? Ayay weydiisay. Waxaan isbaranay 6 bilood ka hor. Waxaan isku baranay khadka MSN-ka ee internetka, waxaanan ugu dambeyn ku heshiinay inaan isguursanno. Oo ma waxaad ka wadaa khadka MSN-ka ee internetka? Bay Nuuro gabadheeda weydiisay iyadoo yaab iyo amakaag dhabanada haysata. Nuuro wararka internetka wax badan kalama aysan socon. Waxay maqli jirtay uun in waraaqadaha lagu dirsado. Waxay u haysatay wax aan dhaafsiisanayn boosto casri ah oo degdeg badan. Hase yeeshee waxay liqi kari weyday in internetka dhexdiisa la isku shukaansado, la iska jeclaado, kadibna guur lagu heshiiyo. Hooyo, si kale oo aad ku fahmi karto haddii aan kugu sheego, waxaan iska baranay hawada u dhexaysa Maraykanka iyo Gaalkacyo, weli fool ka fool iskumaynan arag, ayay ugu jawaabtay Idman hooyadeed. Waa yaabka yaabkiisii oo maandhay, qof aan weligaa arag sidee baad u aamintay ama ku sheekaysateen amaba ugu heshiiseen guur, oo ileen internetkan baas ee aad saacad kasta ku sii socoto nin baa kaaga baaqayay, ayay ku tiri Nuura. Idman intay istaagtay oo qolkeedii gashay bay soo qaaday sawiradii Shirwac si ay hooyadeed u tusto. Intay sawiradii kala bixisay bay hooyadeed ku tiri, hooyo, waa wiilkan Shirwac ayaana la dhahaa. Nuuro intay sawiradii indhaha marisay bay gabadheeda ku tiri, aad isguursataan ma xumee, maxaad ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay inuu reerkayga iga soo doono oo uu Gaalkacyo yimaado si aan isu mehersanno, kadibna aan magaalada Dubay ku aqalgalno, halkaasna aan iska sii joogo inta uu iga samaynayo sharcigii aan Maraykanka ku tegi lahaa. Hadal iyo dhammaantiise 6 maalmood kadib buu Gaalkacyo imaanayaa. Maama Nuura waxay tidhi, horta waxaan ku weydiinayaa, yuu yahay ninkani hooyo? Idman waxay tidhi, hooyo, ninkan waxa qabiilkiisa wuxuu yahay reer Qansax ayaa la yidhaahdaa, ayuu igu dhahay.
Wuxuu igu yidhi reer Qansax baan ahay. Haddaadba ka dartay oo maandhay reer Qansax yay galaan, waa cad allaan weligay maqal. Intay Nuuro la soo booday bay intaas raacisay, Nahooy, waa gabadhaadan jinku durbaanka u tumayo. War fiican ma kuu sheegaa, reer Qurac iyo reer Qansax anigu kala garan maaye, nacagaha dhulka dhig baan ku idhi. Ma maantaad damacday in aad noo soo qariso balaayo aan la aqoon oo nasab dhiman ah? Reer Qansax ah iska daa inaan arko ee xitaa weligay sheeko kuma maqal, bay Nuuro ka horgeysay gabadheedii oo aan hadalkaba dhammayn. Waxayna intaas u raacisay, na haddaad calafdoon tahay boqolaal gayaanka ah oo misana wada ilma adeerta ah oo ku wada doonaya ayaa Gaalkacyo dhooban. Hooyo, anigu reer Qansax ha ahaado ama reer Qurac ha ahaado, nasab dhiman ha ahaado ama nasab ha ahaadee, anigu isagaan jeclahay, weligayna waan jeclaan doonaa. Aniga iyo isaga wed unbaa ina kala geeni kara mooye, cid kaloo ina kala wadi karta ma jirto. Bay Idman si murugo leh ugu jawaabtay hooyadeed iyadoo ilmada indhaheeda ka da'aysay ay dhabanadeeda dul mareen. Waxay u muuqatay sidii qof laga horjoogsaday jannadii oo loogu bishaareeyey iyadoo nool. Intay gowska ruugtay iyadoo uu hadalkii si dirqi ah ku soo baxayo dhuunteeda bay intaas u raacisay, Hooyo, Shirwac wax kasta uu ahaado waan ku jeclahay. Anigoo reer Qansax iyo reer Qurac midna ma jecli ee isagaan jeclahay. Teeda kale, anigu ma ihi calafdoon ama guurdoon ee waxaan ahay mustaqbaldoon. Waxaan doonayaa qof aan isla qaybsanno nolosha shar iyo khayrba. Waxaan doonayaa nolol wada qaybsi ku dhisan is-aamin iyo isku kalsoonaan oo keliya. Qofka keliya ee intaas oo dhan aan ka heli karana waa qofka aan isjecelnahay, waa qofka aanan ku calman shuruudo ka baxsan qofnimadiisa, qofkaasina waa Shirwac. Nuuro gabadheeda aad bay u jecleyd. Dhibcihii ilinta ee indhaheeda ka da'ayay waxay ku noqdeen sidii dhimbulo dhab ah oo gubayay xubin kasta oo jirkeeda ka mid ah. Dhanka kale, shakigii ay ka qabtay heybta Shirwac waxaa khafiifiyey dhiiranaanta Shirwac iyo ballanqaadkii uu gabadheeda u sameeyey ee ahaa intuu Gaalkacyo yimaado uu inuu reerkeeda ka doonanayo. Nin aan is hubin miyaa dhiiranaantaas yeelan kara, bay Nuuro iskula hadashay. Intay is hayn kari weyday bay kula calaacashay, Hooyo, waxaad jeceshahayba waan kula jeclahay, waxay doonaan ha ahaadaane. Marna rabitaankaaga caqabad kuma noqon doono, hase yeeshee sida aad la socoto aabbaha waad og tahay oo waa nin kulkulul oo qabyaaladdu lafaha ka gashay. Sidoo kale odayaasha reerkana waa niman dhib badan. Hooyo, waxaan ka baqayaa inaan ceebowno oo guurkaagu uu halkaas ku fashilmo. Waxaan ka baqayaa in ninkaas noqdo nasab dhiman reerka dhexdiisa ku ceebowno. Ee maxaa talo ah? Hooyo, dooqaygu anigaa u madax bannaan, odayaashaas reerkana marti uguma ihi. Teeda kale, waxaan awoodaa inaan hawshayda qabsado anigoon cidna la socodsiin. Xushmad aan idin xushmaynayo baan Shirwac ugu qasbay in uu reerkayga iga soo doonto, meherkayguna uu Gaalkacyo ka dhaco. Aabbo wuxuu la yimaado baan wax kula qaybsanayaa, odayaasha reerka aad sheegtayna shaqo kuma lihi. Shirwac waa aniga, aniguna waa Shirwac. Hooyo, sidaad jeceshahay baan kula jeclahay ee hadda xaggee hawsha ka bilownaa, ilayn waqti baa ina haya ee, bay Nuuro gabadheeda weydiisay iyadoo ka welwelsan mushkiladda cusub ee reerka ku soo wajahan. Maya hooyo, hadda wax abaabul ah la samayn maayo. Maalintuu Shirwac yimaado ayaan qabanqaabada xafladda bilaabaynaa, bay Idman ku jawaabtay iyadoo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa uu ku sii kordhayay welwelka cusub. Hooyo, sidaad jeceshahay baan kula jeclahay ee hadda xaggee hawsha ka bilownaa, ilayn waqti baa ina haya, bay Nuuro gabadheeda weydiisay iyadoo ka welwelsan mushkiladda cusub ee reerka ku soo wajahan. Maya hooyo, hadda wax abaabul ah la samayn maayo. Maalintuu Shirwac yimaado ayaan qabanqaabada xafladda bilaabaynaa, bay Idman ku jawaabtay iyadoo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa uu ku sii kordhayay welwelka cusub ee ka dhashay hubaal la'aanta heybta qabiil ee gacaliyaheeda Shirwac. Sidaas darteed, Waxay goosatay in aan wax tallaabo ah la qaadin ilaa uu Shirwac ka imaanayo Gaalkacyo. Idman waa ay u fududayd in isla habeenkaasba ay Shirwac weydiiso haybtiisa qabiil oo faahfaahsan, waxaase u muuqan kari weyday sabab ku kallifi karta in ay su'aashaas weydiiso. Hor iyo horaanba waxaa iyada ka go'nayd in ay Shirwac ku raacdo wax kasta oo uu yahayba. Oo soo in aabbo loo cid diro ma aha? Maya, markuu Shirwac yimaado ayaa loo cid diranayaa. Oo soo in aabbo loo cid diro ma aha? Maya, Shirwac markuu yimaado ayaan u cid diraynaa. Oo ma waxaynu qarsanaynaa? Waxba qarsan mayno, laakiin hooyo, ma doonayo in cadowgayga iga faa'iidaysto, ma doonayo in mustaqbalkayga jidgooyo loo dhigo. Waxaan rabaa in wax kasta ay ku dhacaan si lama filaan ah. Waa hagaag hooyo, sidaad jeceshahay waan kula jeclahay. Waa qaybta afraad iyo sheekadii Nabar Aan Dawoobin. Haddaba haddii aad doonayso sheekada oo dhammaystiran, waxaad ka daawan kartaa channelkeena Maymaal Media. Si aad ula socoto qeybaha xiga, subscribe saar channelka, like iyo share, comment way kuu banaan yihiin. Saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.